Markabka MV Cabdullah ayaa waxa uu afduuban yahay koox burcadbadeed Soomaali ah, welina laguma guuleysan in gacanta lagu soo dhigo. Sida uu sheegay taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Cali Axmed Marduuf, markabka ayaa hadda taagan deegaan xeebeedka Jiifle. Taliyaha ayaa xusay in dhanka bari ay ka wadaan howlgallo ay uga gol leeyihiin inay ku go'doomiyaan burcadbadeedan oo aysan galaangal u yeelan inay bariga ka helaan wax caawinaad ah. Waxa uu sheegay in kooxda burcadbadeedka ah ee saaran markabka ay u furan tahay inay kala doortaan laba ikhtiyaar oo horyaalla, oo uu ku sheegay inay kala doortaan inay isku soo dhiibaan Puntland oo deegaanadooda ay ku maraan ciqaabta ay mudan yihiin, ama in sidii markabkii ka horreeyay MV Raven ay gacanta ku dhigaan ciidamada shisheeye oo dalal kale lala aado, waa sida uu hadalka u dhigay. Afduubka markabka MV Cabdullah waa kii ugu dambeeyay in ka badan 20 weerar tan iyo bishii Nofeembar oo ay geysteen burcadbadeedda Soomaalida ah kadib 10 sano oo howlgalladooda la ciribtirayay. Warar aan si rasmi ah loo xaqiijin karin ayaa sheegaya in burcadbadeedu ay dusha sare ee markabka saarteen hub culus, laakiin taliyaha booliiska gobolka Nugaal oo arrinkaas wax laga weydiiyay waxa uu ku sheegay inay tahay waxba kama jiraan, isla markaana hubka caynkaas oo kale ah aysan suurtagal ahayn burcadbadeedu inay haystaan iyagoo biyahaas ku dhex jira. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal waxa uu sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan howlgal kasta oo lagu badbaadinayo markabka iyo shaqaalaha saaran. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilo ka tirsan booliiska Puntland ayaa waxay sheegtay in ciidamadu ay qabteen gaari siday qaad la doonayay in la gaarsiiyo.